Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shintiris run ah, qarannimada Etoobiya uma qarweyna sida loo qabo, maxaa uga eg Soomaalida? Waxay ahayd nukleer. Madaxweynaha Maraykanka oo sheegay war horay looga shakisanaa, sirdoonka Lubnaanna iyaguna war kale ayay soo saareen. Ciidamo aad u qalabaysan oo saaka aroortii laga soo dejiyey garoonka Muqdisho. Xasan Cali Khayre shalay waxay isku ahaayeen cadow Deni, maantana waa saaxiibbo wada leh hal mowqif. Sawirra dayax gacmeedka lagu qaaday oo muujiyey arrin aan horay loo arkin oo uu sababay qaraxii dekedda Bayruut. Kenya oo ka walaacsan nasiib darra ku haysata Soomaaliya iyo war ay ka soo saartay. Iyo haliyey ku soo noqday Soomaaliyadii uu darteed u silcay oo 30 sumadood leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 6da Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Etoobiya waxaa lagu koolkooliyaa in ay tahay dowladda Afrika ugu faca weyn. Run ahaanse ma aha qaran leh jiritaan sugan oo xasiloon. Halkee bay maraan soodimaheeda dhuleed? Dadkeeba ah dadkeeda? Yaalay Etoobiya asalkaba? Ma dowlad imbaadooriyad ahba mise waa dowlad qowmiyadeed oo lagu kala adkaan karo? Ma dowlad masiixi ahba? Ma dowlad gumaysiba mise waa dowlad dadyoogeeda u dhexaysa? Sannadkii 1897-dii wixii ka horreeyey, Etoobiya waxay ahayd maamul kooban oo masiixi ah oo ay kala riixdaan labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo Tigreegu. Boqor Minilig baa dabadeed geeska Afrika ku qaaday duulaamo waaweyn oo qabsaday inta badan dhulka maanta la isku yidhaahda Etoobiya. Marka iyo ka hor waxaa loo aqoon jiray Abasiniya oo la micno ah Xabashi. Bariga ilaa maanta 10 jeer in gaadhaysa ayaa la bedelay calanka Etoobiya iyo habkooda dowladeed. Calankii oo Minilig sitay waxa uu ahaa saddex maro oo kala furan oo leh saddexda midab: casaan, haruud iyo cagaar. Sannadkii 1897-dii ilaa 1975-tii calankoodu waxa uu dhexda ku lahaa libaax calan macatab leh sita, taajna gashan oo ay u yaqaanaan libaaxa Judha. Intii u dhexaysay 1975-tii ilaa 1987-dii taliskii askarta Dereg ee Mengisa waxa uu lahaa laba calan oo mid yahay kii imbaadoriyadda oo taajkii iyo weliba macatabkii laga tuuray iyo mid rasmi ah oo aan dhexda wax astaan ah ku lahayn. 1987-dii ilaa 1991-kii calanka waxa ay dhexda ka geliyeen astaan cusub. Sannadkii 1991-dii kolkii Tigreegu dalka qabsadeen ilaa 1996-dii waxa ay soo celiyeen calankii hore ee Dergiga ee aan astaanta lahayn. 1996-dii laga soo bilaabo xidig bay dhexda ka geliyeen. Iminkana Oromadu waxa ay rabaan in ay soo celiyaan kii aan astaanta lahayn. Haddiiba lasii wada joogayo taabtaa aan calankooda, dadkooda, dhulkooda iyo weliba habkooda siyaasadeed u degganayn, si la mid ah ayaan jiritaankooda qarannimana u degganayn. Daqiiqad kasta ayaa lagu kala dhaqaaqi karaa Etoobiya, waayo waxay aad u shaabahdaa Yugloslofiyadii burburtay, walow dabaqadda waxbaratay iyo dabaqadda ladani weli midnimada ay sii rabaan. Sidaa darteed Soomaalidu xitaa haddii ay kaalin firfircoon ku yeelan weyday waxa socda, waa in ay si aadah uga feejignaadaan lana socdaan isbeddelka oo keeni kara natiijooyin waaweyn oo masiiri ah. Waa tahay, dhinaca kaleetana madaxweyne Donald Trump ayaa qarxiyey sheeko horey loo hadalhayey kadib markii uu si cad u sheegay in qaraxii Bayruut laga yaabo inuu ahaa weerar, isagoo weliba ku dooday inuu soo xigtay saraakiil ciidan oo u muuqda kuwa aaminsan in aanu qaraxani shil ahayn. Qaraxa ayaa ka dhacay baqaaro ku dhex yaalla dekadda Bayruut, wuxuuna qaraxa uu midkii labaad u dhacay sida nukleerka wax u eg. Ilaa haatanna waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, halka ay ku dhaawacmeen 5000 oo ruux. Yeelkadeeda, walow aan weli meel cad la saarin sababta qaraxa, islamarkaana ay dowladda Lubnaan saartay guddi xaqiiqa raadin ah, Trump ayaa sheegay in Bentagonka uu qabo in ay laban bamba meesha ay ku jirto. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah jenaraaladeenna waaweyn, waxayna u muuqdaan inay aaminsan yihiin in ay tani ahayd weerar nuuc bambooyinka ka mid ah, ayuu yidhi Trump. Waxaa baraha bulshada dhex yaacaya xoge ishirdinaya oo ay qaarkood sheegayaan inuu qaraxani ahaa mid nukleer ah, waxaana in ay wax lug ah ku leeyihiin iska fogeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Wariyaha NBA.
Curtis Palmer ayaa Twitterka ku soo qoray war uu markii dambe tiray, balse ay arkeen 114,000 oo isaga raaca, wuxuuna ku sheegay inuusan qaraxaasi bulolayr ahayn, balse uu ahaa nukleer. Ha yeeshee, madaxda nabad sugidda qaranka Abbaas Ibraahim ayaa sheegay in shilkani uu ahaa keyd kiimika ah oo halkaasi ku yaallay. Waxaa la fahamsan yahay inay dekedda dhex taallay ilaa 2750 tan oo ah maaddada amoniyamka, oo ah kiimika inta badani loo adeegsado bacriminta beeraha iyo sidoo kale qaraxyada, taasoo si aan saaxi ahayn loogu keedinayay baqaaro ka mid ah kuwa dekedda tan iyo 2014-kii. Waxaana iscasilay xubin ka tirsan baarlamaanka oo karti xumo, farsamo xumo, dayacaad iyo weliba musuq ku eedeeyey dowladda Lubnaan, maadaama ay qalad tahay in maadadaasi ay dekedda muddadaasi dhex taallo. Waa tahay, dhinaca kaleetana, saaka abbaaro 11-ka subaxnimo garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo aad u qalabaysan. Ciidankan oo la sheegay in ay tababar ugu maqnaayeen dalka Turkiga ayaan la sheegin tiradooda rasmiga ah, balse waxaa keentay diyaarad militari oo weyn. Waxay wateen hub culus iyo weliba kuwa fudud, darays aan u ekeen midka ciidanka militariga iyo kuwa kale. Shaqaale ka tirsan garoonka diyuuradaha ee Muqdisho ayaa Waddanka TV u sheegay in gaadiid badan oo ciidankan la socday iyo weliba kuwo kale oo dalka hore u yiilay lagu qaaday ciidankan, waxaana muddadii ay hawshaasi socotay la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii garoonka iyo agagaarkiisa. Wararkan aan helnay ayaa sidoo kale sheegaya in ciidankan oo kale oo boqolaal ah oo laga qaaday Muqdisho isla saakay, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintani ku saabsan. Turkiga waa dalka tababarka ugu ballaaran siiya militariga Soomaaliya, waxayna soo saareen ciidan ku dhow 5000 oo askari. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmed Yilmaz oo shalay waraysi siiyey wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegay in qorshaha Turkiga uu yahay in ay tababaraan ilaa 15,000 oo askari oo Soomaali ah, taasi oo ka dhigan saddex meelood meel ciidamada dowladda Soomaaliya ka mid ah. Dowladda Soomaaliya ayaa u tabaabushanaysa in ay difaacato hawada dalka Soomaaliya, sidoo kalena xuduudaha, taasoo digniino isdaba joogto ah maalmihii u dambeeyey u diraysay dalka Kenya. Waataa dhinaca kaleetana, kadib sannado badan uu dagaal ka dhexeeyey, waxa ay noqdeen maanta saaxiibo wada leh hal ujeeddo iyo hal damac, kaasoo ah raadinta kursiga ugu sarreeya dalka iyo sidii la isaga kaashan lahaa gaadhistiisa. Xurgufta u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa soo taxlayd tan iyo sannadkii 2019-kii, waxaana Xasan Cali Kheyre uu marar badani qaatay go'aano aysan raalli ka noqon hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Deni ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre marar badan ku eedeeyey in uusan ahayn shakhsi ku habboon siyaasadda iyo talada dalka, waxa uuna dusha u saaray dhaliilo ay ka mid yihiin qarandumis, faragelin ku aadan Puntland, kalitalisnimo, awood sheegasho iyo weliba ku kicidda dastuur jebinta sharciyo ka mid ah dalka. Master Deni ayaa ku eedeeyey Xasan Cali Kheyre bishii Abril ee sannadkii 2019-kii, mar uu ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta, in xukuumaddiisa ay ku guuldaraysatay sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ilowday wax ka qabashada baahiyaha ka jira dalka, gaar ahaana aysan dareen siinin baahiyaha haysta dowladda goboleedyada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaasi iclaamiyey shir wada tashi ah, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe, laguna marti qaaday madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxda dowlad goboleedyada. Hase yeeshee, shirkaasi ayaa lagu kala kacay kadib markii dhinacyaday ka qayb galay ay ku kala aragti duwanaadeen. Arrimaha ugu badan ee la isku mari waayey ayaa waxaa ka mid ahaa muddo kordhin loo samaynayo hogaamiyihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xiisaddii kala dhexaysay dowladda dhexe oo xal loo heli waayey. Wuxuuna Siciid Deni qorshihiisu ahaa inuu Xaaf muddo hal sana ah sii jooga Galmudug, halka madaxda dowladdu iyaguna ay ku dheganaayeen in wakhtigu uu ka dhammaada Xaaf oo la dhiso maamul loo wada dhan yahay. Doorashadii Kismaayo ee Axmed Madoobe ayaa isaga oo ka hadlaya Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in aan madaxda dowladda federaalka laga aqbalaynin muddo korosi, isagoona xusay in dadka Soomaalida keliya heshiis ay ku yihiin in afartii sannaba mar ay doorasho dhacdo. 2 sano iyo badh kadib ma hayno hanaan doorasho, waase rajaynaynaa. Dalku wakhti kororsi kama bixi karo, Soomaalidu waxa keliya ay haatan ay heshiiska ku tahay waa in 4tii sannaba mar doorasho ay dhacdo ilaa burburka kadib, waa sida uu yidhi Deni. Kulamo kala duwan oo dhex mari lahaa labada hogaamiye, Saciid Deni waa uu diidey. 1dii bishii Julaay ee sanadkanna waxa uu ku eedeeyey Xasan Cali Kheyre iyo xulafadiisii in ay burburinayaan aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo talidiisa ay iyagu isku koobeen. Balse waxaa xigay shirkii Dhuusamareeb in ay isku yimaadaan. Kulamo iyo weliba shirar gaargaar ah oo dhex maray madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, Deni iyo Kheyre waxa ay isfahan ka yeesheen siyaasadda dalka iyo damaca doorasho ee Soomaaliya, taasoo dhinacyadii ishayey isku soo dhoweysay. Balse marar kale ayaa xaaladdu sii adkaatay kadib xilka qaadistii Kheyre ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka hadlay dhacdadii baarlamaanka, waxaana argagax ku noqday saaxiibkiisii xidhiidhka wanaagsan uu kala dhexeeyey in xildhibaano kooban ay daaqadda ka saaraan. Walowse ku macneeyey diristii Kheyre sharci darro, haddana duulaankoodii iyo ballantii ay isla galeen Deni iyo Xasan Cali Kheyre weli waa mid sii socda. Waata dhinaca kaleetana, muuqaallo laga qaaday dhanka dayax gacmeedka uu helay hilinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa muujinaya bohol weyn oo ka qodantay qayb ka mida dekedda Bayruut oo shalay ka dhacay qarax aan nuuciisa la arag muddo dheer. Sawiradan oo ay qaaday Planet Labs ayaa muujinaya in dhismo kasta oo dekedda ku yaallay ama u dhowaa uu dhaawac xumi soo gaaray amaba uu gebi ahaanba ku baaba'ay qaraxa iyo weliba mawjadiisii ruuxanka ahayd. Haamo waaweyn oo raashinka lagu kaydiyo oo dekedda ku dhex yaallay ayaa qayb ahaan taagan, balse waxa uu hog aad u weyni ka jeexmay meel ay laba dhisme ku yaalaan. Dhismo kasta oo dekedda uga beegnaa dhanka ugu dhow ee koonfureed ayaa u muuqda kuwa uu burbur xooggani soo gaaray. Qaar badan xitaa wareegoodii ayay wax yari ka muuqdaan, halka qaar badanna ay dambas iska noqdeen. Waata dhinaca kaleetana, ciidamada Kenya ayaa sheegay in ay bilaabayaan baaris ku aadan duruufta keentay inay koonfurta Soomaaliya ku burburto dayuurad ciidan, halkaasoo ay ku dhaawacmeen 10 askar oo askarteeda ka mid ah. Sibara Kiyuka, afhayeenka xoogga Kenya, ayaa sheegay in ay diyaaraddu ku jirtay howl maalmeed oo caadi ah markii iyada oo ciladaysan deg deg ugu degtay garoonka Dhobley. Dhammaan 10kii qof ee saarnaa waxa ay yaalaan isbitaalka xoogga ciidanka dalka Kenya, ayuu yidhi Kiyoko oo ka hadlayey Nairobi, isagoo sheegay in la agaasimay koox arrintani soo baaraysa. Yeelkeeda ee warar Soomaaliya ka imaanaya ayaa sheegaya in dhaawacyada qaar loo qaaday isbitaalka weyn ee AMISOM ee magaalada Muqdisho, sida lagu qoray saxaafadda. Dayuuradda burburtay oo helikabtar ahayd ayaa ka soo noqotay safar ay sahay ugu geysay ciidamo KDF ka jooga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta fog ee Soomaaliya. Kenya oo 4000 ku leh ciidamada AMISOM ayaa la yaaba nasiib xumada daba kacday, iyadoo ay tani noqonayso shilkii saddexaad kadib dayuuradihii ku kala dhacay Bardaale iyo Beledweyne oo ay ugu dambaysay midii 5Y VVU da ahayd. Ugu dambeynna, haliyey qaran Maxamed Askar Doonyo oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka qayb galay dagaalkii 7-7 ayaa maanta la keenay magaalada Hargeysa oo haatan caasimad u ah maamulka Somaliland oo muddo 30 sannadood ku dhowaad ah doonaya inuu Soomaaliya ka go'o. Waa haliyey qaran oo 43 sannadood kadib dib ugu soo noqonaya qarankii uu dartii u silcay ee Soomaaliya oo 30 sannadood leh. Soomaaliya oo ay Itoobiyadii uu shalay la dagaalamayey ay Soomaalidii soo kala dhowaysanayso, halka iyadii ay kala socoto oo isa seegtay. Waxa uu ku soo laabtay iyadoo wax weliba ay si kale yihiin. Dalku waa dalkii, balse calamo aanu isagu garanaynin meesha laga keenay iyo cidda samaysay ayaa meeshii uu ka dagaalgalay kala suran. Halgamaa qaran Maxamed Askar Doonyo ayaa sidaa darteed, isagoo sida qof dhintay ee markii uu soo laabtay khiyaamihii la kulmay, waxa uu la aamusan yahay qamunyo. Gabadha la sawiran ayaa la sheegay inuu adeer u yahay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.